Dumarow, waxa weeye sadaqaysta oo sadaqada la baxa, walow dhagihiinna iyo dahabkiinna aa furtaan, waayo waxaa lay tusay naarta inaa ugu badan tihiin. Waxyaabaha ugu horeeya naarta lagaga badbaado waxaa ka mida sadaqada lala baxayo.
Waxaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo ama soo bandhigo markaskan Markasul Ansaar la yidhaahdo, oo ah markas u khaasa dumarka. Hadday tahay sida la doonayo, haddii Ilaahay ka dhigo inuu ahaado wax dhigashadiisa iyo dadka la rabo in wax lagu baro, dhalinyaro hadday yihiin iyo hadday waayeel yihiinba, in dumarka haddii Ilaahay ka dhigo looga faa'iideeyo. Dumarkoo bulshada aan ognahay percentageka ay ka yihiin iyo inta ay waxa weeye la eg yihiin, ayaan xaafadan hadda markasku ku yaallo haba yaraatee ee meel yar oo laysugu yimaado amaba loogaga faa'iideeyo diintoodii Islaamka aanay jirin. Markaskan waxa uu ku bilowday dhulka oo aan markii hore iibsano dhowr iyo 20,000 ah oon hablaha ka ururinay. Kadibna waxaa lagu qiimeeyey 142,000 oo dollar. Waxay noqotay lacagta waxaan maanta bixinay 70,000, oo waxa weeye waxay tahay markaa inuu kala barhkii marayo. Waxaan muxsiniinta iyo dadka samafalayaasha aan ka codsanaynaa, aan halkan ugu soo bandhigaynaa inay nagala qayb qaataan.
Halkan waxaan u taagannahay dhammaanteen markaskan aan dhexdiisa ku jirno qabyada ah aad arkaysaan, insha Allah arki doontaan. Waa markas islaamiya oo maxay ahayd haweenka u khaasa, sidii walaashaydii horeba ay sheegtay, qabyo ah, u baahan caawimaad fara badan iyo dhammaystir insha Allah. Halkaana waxaa soo gaadhsiiyay dad muxsiniina walaalaheena oo dumar badan intii aan wax ka aruurinay. Maxay ahayday iminkana waa qabyo weyn oo u baahan dhammaystir. Markaska maxay ahayday baahiyaad badan baa noo geeyey inaanu maxay ahayd halkan ka aasaasno. Ilaahayna waa noo sakhiray insha Allah. Ilaahay dhammaystirkiisana ha noo sakhriyo guushiisa. Maxay ahayday markaska insha Allah waxaa looga faa'iideyn doonaa haweenka iyo hablaha daayarta ah ee maaragtay meel ay isugu yimaadaan iyo maxal ay leeyihiinba waaye dhalinyarta ah insha Allah, iyo maxay ahayday tabarucaadka dadka baahan ee masaakiinta ah ee xaafadda ka buuxa oo meel loogu hagaaga lala-yahay. Markas wuxuu noqon doonaa insha Allah u shaqeeya Ilaahay dartiisa u shaqeeya ayaan ujeedkaygu waa sidaa. Inta iyadan imika wada iyo intii ka dambe naga dambaysaba dhulku wuu hadhayaa dee dadkaa dhammaanaye. Cid kastoo naga dambaysana waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo meel camiran.
Markiskan Markisul Ansaar oo ku yaala gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan aada ugu rajo weynahay in warkiisu kolley ilaa laba jeer oo hore idinsoo gaadhay haddaad tihiin dadka muslimiinta ah ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku joogaan badaafaha adduunyada. Markiskan waa sidaa walaalaheen ka warbixiyeen, baahidiisa waxaa keentay baahi dumar oo gobolka aanay, gaar ahaan xaafadan aanay ku lahayn meel danahooda diineed, mustaqbal, bulsho ay ku fushadaan. Marka sidaa laydiin sheegay, lacagtiisii kala badh ayuu iminka markisku marayaa, kala badhna waa dhiman yahay. Waxaanu cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey, cid kasta oo muxsiniina, cid kasta oo muslimiina danaynaysa maaragtay danahooda aakhiro iyo kuwa adduunba u bandhigaynaa in ay nala dhammaystiraan markiskaa inta ka hadhay, in maaragtay culays badan oo na saaran ay nala fududeeyaan, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaana saaran hadday naga kor qaadaan sida maaragtay shareecadu qeexday, iyagana Ilaahay dhibaatooyin badan ka kor qaadi doono insha Allahu tacaala.
Waxaan taagannahay xaruntii loo dhisayey gabdhaha ama haweenka ee Markasul Ansaar ee ku yaala xaafadda City Plaza, oo arkaysaano waa laba dabaq. Wixii awoodii ay gaadhsiisan tahay imika waa intaa. Muslimiintii ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ee intaa soo gaadhsiisay. Weli markasku waa qabyo, wuxuu u baahan yahay weli in la dhammaystiro oo halkaa laga sii wado. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddaan culimmadii gobolka nahay, horena waa uga qayb qaadateen, kuwiinii hore uga qayb qaatay Allah idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha idin saaro, inaad mar labaad kasii qayb qaadataan kuwiinii hore iyo kuwa cusubba.
Waxaynu joognaa maanta Markazul Ansaar oo ah xarun loogu talagalay dumarka in lagu kobciyo, waxna lagu baro, dacwaddana.
Dumarka ku wajahan laga faafiyo. Waa markas aad u qiimo badan marka la eego meesha uu ku yaalo iyo baahida loo qabo oo dumarku u qabaan inay helaan xarun dacwadda ay ka faafiyaan oo iyagu ay qacanta ku hayaan, oo hooyooyinka iyo hablaha iyo da'yarta iyo kuwa waaweynba wax lagu baro, qacanta lagu hayo. Markaskaas Ilaahay mahaddii maanta meel fiican buu marayaa oo gabagabaad moodaa inuu ku dhow yahay. Dhammaystir buu inooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan ugu yeedhayaa dadka muslimiinta meelay joogaanba waxa weeye inay u soo gurmadaan si markaskaas uu u howlgalo. Dad badan baa sugaya, baahi badan baa loo qabaa, waxtar badan baa laga filanaya insha Allahu tacaala, gaar ahaan dumarka oo lagu yaqaano inay waxbixinta iyo khayrka u dadaalaan oo ay u dhagan nugul yihiin, u jajaban yihiin. Waxaan xasuusinayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii ciidda inta uu tujiyey kadibna si gaara uu dumarka ugu tegey, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, tasadaqna walow min xuluyikun, fainii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Dumarow, waxa weeye sadaqaysta oo sadaqada la baxa walow dhegihiinna iyo dahabkiinna aa furtaan, waayo waxaa lay tusay naarta inaa ugu badan tihiin. Waxyaabaha ugu horeeya naarta lagaga badbaado waxaa ka mida sadaqada lala baxayo. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Marka sadaqaadka caafimaad baa lagu helayaa, waxaa lagu helayaa xoolihii baa ku barakoobaya, ubadkaa ku hagaagaya, khayraad badan oo adduunye iyo aakhiro ayaa lagu helayaa.